Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Shirkadda Telesom Group waxa ay la wadaagaysaa dareenka dadkii ganacsatada ahaa ee dhibta xooggale ay ka soo gaadhay dabkii weynaa ee ka dhacay suuqa Waaheen habeen hore, kaas oo sababay burbur maaliyadeed oo xoog leh. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inay cubadno kheyr qabo uu ka siiyo dadka kala gejisnaa ee ay ka soo gaadheen khasaarahaasi, wixii ay hayeen wax ka wanaagsan Alla ugu bedelo. Shirkad ahaanna aanu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.